Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa Universal TV qaybtiisa North America. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Haddaba barnaamijyadeena ayaa waxaan ku soo qaadanaa, hadday noqon lahayd dhinaca isboortiga, hadday noqon lahayd dhinaca ekonomiga ama dhaqaalaha waddanka Maraykanka, iyo hadday noqon lahayd dhibaatooyinka ka jira dalka Soomaaliya. Haddaba barnaamijkeena Universal TV qaybtiisa North America ayaa maanta waxaan ku macsuunay Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Aliyow. Suldaanka oo maalmahanba tviyada dalka Maraykanka iyo localka Somali Media uu ka mid yahay ayaa waxa uu maalmahan mashquul ku ahaa sidii dhibaatada dadka Soomaaliyeed, siiba dadka gobolada Baay iyo Bakool, wax loo gaarsiin lahaa. Suldaanka ayaa waxa uu raray container aada iyo aada u weyn, mid kalena gacanta ayuu ku hayaa, isagoo suldaanku uu sheegay in uu dhowaan u boqooli doono dalka Soomaaliya uuna tegi doono goboladaasi. Haddaba Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Aliyow ma aha markii ugu horreysay u istaago shacabka Soomaaliyeed. Suldaanka habeenii maalin ma jiifto. Waxaad arkaysaa meelaha Soomaaliyeed isugu yimaadaan suldaanka oo taagan oo dhahaya war caawiya dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolada Baay iyo Bakool. Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Caliyow, kusoo dhawow marka hore Universal TV.
Waa mahadsantahay Sakri, waana mahadsan yihiin Somali TV, Somali Media iyo gaar ahaan Universal TV aan opportunitygan caawa aan helay, aad ugu mahadsantahay.
Suldaan, waxaa jira maalmahan qorshooyin faran badan baa gacanta ku haysay. Waxaa jira containerka ugu horeeyey inuu halkan ka ambabaxay. Bal warbixin kooban naga sii sidii aad dadka wax ku gaarsiiseen, sidii dadka u wacyigeliseen iyo waxaad aad gacanta ku haysaan.
Horta alxamdulilah, waxaa horta mahadla Ilaahay. Howsha saa u socotidba waxaa waaye containerkan hadda dirnay dad Soomaaliyeed badan baa gacan ka geystay iyo hay'ada ajanabi ah oo aan la kaashanay. Markaan howsha bilaabaynayna, horta intaysan abaarahan bilaabanin ayaan waxaan bilaabnay inaan qeybo weyn ka geysano dhibaatooyinkii jiray oo biyo la'aanta ahaa. Markii abaarihii sii xumaadeenna waxaan bilaabnay sidaan dadku u boorin lahayn. Containerka specific hadda aan dirnay, hadduu Ilaah yirahdo, wuxuu gaarayaa sida la qorsheynayo bishan dhalanaysa horaanteeda Soomaaliya gaaraya. Waxaan la kulanay hay'ado ajnabi ah oo aan partner la noqonay oo aan weydiinay sidii ay noo caawin lahaayeen. Waxay noogu deeqeen raashin gaaraya 5 million meals oo quudinayo. In each container waxaa saaran 279,000, 279,000 oo meal ayaa saaran. Wuxuu quudinayaa containerka 45,000 oo qof bil oo dhan, bil dhan ayuu quudinayaa, waa haddii sida loogu talagalay uu u gaaro. So raashinka marka waxyaalaha markay noogu deeqeen ayay waxay nagu yidhaahdeen shipment inaan naga baxsano iyo volunteer inaan keeno raashinkii packing gareeyo. Raashinkiina waxaan kaloo sii weydiinay, waxaa noogu deeq waa Feed My Starving Children. Waxaa kaloo specific design aan sii weydiisanay in General Mills ayaa lala kulmay oo waxay yidhaahdeen raashinka waxay u design gareeyeen caruurta aad u tabar daran ee Soomaalida ah iyo dumarka iyo odayaalka oo nafaqa darada ah, si nafaqada deg deg ugu soo celiyo. Raashin badan inkastoo aan ognahay waddanka inuu yaalo, laakiin raashinka wuu ka nafaqa badan yahay kan meesha yaalo. So waxaan sameeyey marka Soomaalidii baan dhexgalay. Waxyaalahaan sameynaa waxay tahay campaign ah lacagtii shipmentiga in la aruuriyo oo nagu kicisay 16,000 shipmentiga iyo taxigii marka laisku daro $18,000.
Lacagtii lagu
Lacagtii lagu ship gareyn lahaa. Camuud Foundation ayaa qayb ka qaadatay oo 16,000 bixisay. Containerka labaad lacagtiisa waxaa aruuriyey oo hadda aan rabno bishan aan ku jirno 24-keeda inuu baxo hadduu Ilaa iraahdo, oo aan idinku invite garayn doono hadduu Ilaa iraahdo. Qorshe hadda aan wadno, majority lacagta waxaa hadda aruuriyey dad Soomaaliyeed ayaa iska aruuriyeen oo aan rajaynayn containerka labaad inuu baxo. Marka waxyaalaha aan u ordayin saad u sheegtay waxaa horta aniga lixda gobol oo Southern Somalia oo uu dhibka ka jiro aan wada ordayay si wax loo gaarsiiyo. Waxaan kaloo arkay dad kaloo gobollo kale oo dhib ka haysta oo ii yimid oo aanan ahayn lixdan gobol oo hadda ka taagan oo i weydiistay inaan caawiyo. Waxaan ku dhahay aniga qodobka ama mowqifka ii degsan waxaa waaye dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in la caawiyo. Micnaheeda keliya ma aha inaan ordaayo lixdan gobol oo Southern Somalia. Containerka hadda u horeeya iyo containerkan labaad, kan u horeeya wuxuu hadda tegayaa Lower Shabeelle iyo Baay Bakool. Midka ku xigan hadduu Ilaah yiraahdo saan qorsheynaa, haddii isku waqti aan ka gaarsiinay inay wada tagaan, waxaan rajaynaynaa inuu tago Baay Bakool hal container, Lower Shabeelle iyo Jubbooyinkan hal container loo kala qaybiyo. Containerkana waa 40 feet container si loo kala qaybiyo labadaba. Taas baan rajaynaynaa.
Suldaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad sheegtay in labada container bay tegi doonaan gobolada Baay iyo Bakool iyo gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada. Marka waxaad og tahay in goboladaas ay gacanta ku hayaan ururka Shabaab. Marka wax xiriira ma la samayseen? Sidee baad ku gaarsiinaysiin dadka?
Horta Annaga in muhiimadda noogu weyn waxaa waaye dad waxaan nahay oo aanan xiriirna maaragtay sida marka la fiiriyo gobollada Soomaaliya dadka hadda jooga, saad u sheegtaybo, dhanna dowladdaa joogto, dhanina waxaa joogta dhanka dhalinyarada, dhanka Al-Shabaab baa joogaan. Waxa dadka meesha baaba'ayna waa dadkii maatada ahaa, dumarkii, carruurtii. Marka mowqifkii noogu horeeyey oo aan sameynaa wuxuu ahaa dadka deegaanka joogo, waxaa jooga dad ehelka ah, waxaa jooga dad qaraabada ah. Dadkii baan wacnay, odayaalkii baan wacnay, waxaan ku dhahnay dadka maamulka hayo u taga, la hadla, waxaad u sheegtaan inaan anaga diyaar u nahay inaan idin caawino. Dowlad shaqo kuma lihin, Al-Shabaab shaqo kuma lihin, dad Soomaaliyeed baan nahay oo wadankii u dhashay, deegaanka u dhashay, kana soo jeeda meeshii. Waxaana diyaar u nahay Soomaali weyntii inay idin caawiso sida aan idinku caawin lahayn, whatever oo necessary oo aan idinku caawin lahayn waa in ay gacan naga siiyaan. So waxyaalaha aan green lightka ka aragnaa waxay ahayd inay yidhaahdeen dadkii in la caawin karo, laakiin waxyaale waxaa jirta oo siyaasad ah. Marka waxaan ku dhahnay annaga dad siyaasad shaqo ku leh ma nihin, dad politician ma nihin, dad laakiin dadkoodii ka gubanaya, ka danqanaya aan nahay, maalin kasta TV-yada laga arkaayo. So sidii markaan sameynay ayaa waxaan sameynay odayaalkii ayaan xiriir la sameynay. Odayaalkii markaan la sameynay, dadka meesha jooga waa dad ehelka ah, ilma adeerta ah, walaalaha ah. Dadkii unbaa hawshii fududeeyey, saas unbaa xiriir ula sameynay. Hadda qorshe xataa aan rabno waxay ka mid tahay containerkan tagayo, waxyaalaha aan guaranteed ka helnay dad malaaqiya meesha jooga iyo salaadiin ah oo deegaankii u dhashay aan la hadalnay. Dadkii ayaa guaranteed qaaday security wise inay wixii meesha geynayeen, dadkaas oo aan shaqo ku lahayn Al-Shabaab, shaqana ku lahayn dowladda xaggeeda.
Waxaa jira, Suldaan, in dhibaatooyin badan dadka masaakiinta ay la kulmeen, in raashinkoodii sida aad la socotaba la dhaco. Marka awood intee la eg oo safe ah ayay dadkaas haystaan inay raashinkaa la gaarsiin doono?
Horta laba arrin bay kala tahay. In hadda marka aan fiirino kale dhanka markaan eegno in ay joogaan Al-Shabaab ee gobollada 60 gobol hadda dhibka ka jiro, in hal mid waan hubnaa oo odayaalku ay nagu yidhaahdeen oo ay guaranteedna siiyeen, haddii ay ogolaadaan in raashinka la keeno waxaa la hubaa inaan la dhacayn. Dhibka kaloo weyn baa waxay tahay marka oo hadda ugu weyn oo taagan oo aan ka walwalsannahay Muqdisho dhanka ay dowladda joogto. Dowladda way dadaalaysaa, anagoo og dowladda ay dowlad aysan ahayn maaragtay xoog weyn oo wixii controli karta. Dad badanoo waxaa jiro opportunity ka faa'iidaysanaya wixii oo dhib badan u geysanaya dadkii. Raashinkii Xamar yaalay oo aad aragtay intaasoo tan ah dekadihii buux dhaafshay ayaa dadkii waxay ku dhimanayaan xerooyinkii. Xerooyin way jiraan dadaalayo, dad dadaalayo way jiraan, dad si fiican shaqada u gudanaya way jiraan. Dowladda way dadaashay, waxay samaysay urur, waxay samaysay guddi, laakiin wixii overwhelming ah. Marka waxyaalaha keliya oo lagu wacyigelin karo dadkii ayaa waxay tahay in dadkii la yidhaahdo nimayahow Ilaah ka baqa, u naxariista dadkii, bal fiiriya ehelkii, dadkii qaraabada fiiriya. Containerka aan dirnay waxaa jirto, waxaan ku dhejinay sign. Waan ognahay qof qori wata inuusan sign wax ka celinin, laakiin signka aan ku dhejina waxay ka mid tahay in aan dadkii dhahnay signka markuu qofka containerka furo in aan qofkii Ilaahay xasuusino. Waa qodobo waxaa ku qoran iyo mowqifyo ah aayado Qur'aan oo aan leenahay qofkii bal Ilaahay ka baq, ugu beri in loo noqonayo aakhiro. Waxaad ogaataa raashinkan aad dhacaysid, cunuga aad ka dhacaysid, cunuga 2 jirka ama 4 jirka aad ka dhacaysid raashinka loogu talagalay, bal fiiri cunugaaga aad u wadidna, bal fiiri inaad ogow inaad kansar u wadid. Marka Ilaahay ka baq. Xillina Soomaaliya 21 sano NF is NF, waxyaalahan is zaa'id waay. Marka taas un baan ka walwalsana, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa in sidii loogu talagalay uu ku gaaro.
Suldaan, waxaa sheegtay in dadka Soomaaliya ee soo qaxay in ay xerooyin ku jiraan. Marka gaar ahaan adiga lixdaa gobol aad sheegtay, malaaqida haddaad la hadasheen, ma u sheegteen in dadka aysan xadka u gudbin, ay joogaan waddankooda, oo mashruuc yahay in dadka waddanka laga saarayo? Taa ma kala hadasheen?
Waan kala hadalnay. Waxyaalaha aan kala hadalnaa dadka wuxuu yahay horta in runtii in markaan iska soo qaadna annaga oo kale qurbaha waxaan aaminsanay inay wax kala tahay. Annagana maanta in hadduu Ilaahay nasiibna siin lahaa opportunity oo awlaadeenii aan u helno inaan waddankii ku celino hooyo, waan jeclaan lahayn. Security reasonna way jiraan. Horta dadka soo cararaya waxaa waaye way adagtahay si wax loogu sheego xuduudka inaysan u soo gudbin, laakiin waxyaalahan sameynaa waxay ka mid tahay dad ehelkoo joogay ayaa markaan la xiriirna waxaan ku niri dadka qaxayo dhowr waxaa loo sameeyo feeding centero loo sameeyey la yidhaahdo jikooyin. Jikooyinka hala agdejiyo dadkii. Haddii la samayn karo deegaanadooda ha lagu hayo, haddii oo loo ballan qaadi karo bil 2 bil wax la siin karo ha lagu hayo deegaanadooda. Hadday rabaan inay qaxaana waddankii aysan ka bixin, hadday samayn karaan Xamar ha aadaan. So because waxaan ognahay markay Xamar aadaan, markii oo wax kasta settle ay noqoto, deeqda sida loogu talagalay ay u gaarto, inaan dib u dejin u samayn karno. Laakiin qof xero qaxooti oo yimid Kenya ama qof Etoobiya tegey way adag tahay sida lagu celiyo, way adag tahay dalkii inuu dib ugu noqdo.
Dib inuu dib ugu noqdo dalka Soomaaliya. Suldaan, dadkan hadda Muqdisho jooga waa dadkaa suldaanka aad u ahayd. Xerooyin baa loo sameeyey, cuntaa meeshii lagu siiyaa.
Marka dadkana waa dadkii wadanka wax soo saari jiray, gaar ahaan dhinaca beeraha. Marka haddii dadkii dee gobolladii laga soo raro oo Muqdisho la geeyo, Muqdishona la yidhahdo intaas mucaawino hala keeno, dadkin aan la gaarsiinin, marka soo tala ma aha in aad samaysaan ururo idinka suldaanadii ah ama malaaqyadii ah, si dadkaas Muqdisho looga rari lahaa, dib loogu celin lahaa goboladoodii, goboladoodiina raashinka lagu gaarsiin lahaa? Meeshii Muqdisho xero in loo furo maalin walba lagu dhacayo, lagu boobayo, in ay dib ugu noqdaan guryahoodii iyo tuulooyinkoodii ay ka yimaadeen, halkaana lagu gaarsiiyo.
Horta saa u sheegtay way jirtaa. Waxaa jirta horta in hay'adda ugu weyn oo hadda deeqda bixisa horta waa USAID oo Maraykanka ah. Waan la fadhiisanay, waan la hadalnay. US State Departmentiga way la socotaa xaaladda. Inaa og tahay in kale ma ogiyeen, Nancy Pelosi halkan timid iyo USAID-ka maalintii waa joogtay.
Waa
Waxyaalaha oo ragga deegaankaas u dhashay oo ay xoogga saareen technicality-ga ayaa waxaa ka mid ah inaan marnaba ogolaanin dadkii in xero qaxooti lagu hayo ko, inaan marnaba ogolaanin dadkii inay xerooyin loo sameeyo next 10 years ay ku jiraan. Waxaana ay tindarro ah oo aan ka horjeednaa nin ka soo qaxay Afgooye, Xamar qaxooti ka ah, 10 sano deganaana, 5 sano, oo waxaan la ogolaan karin. Marka waxyaalaha aan xoogga saarnay ka mid tahay. Clearly waxay maalintii tiri marka Nancy Pelosi ay dhahday, ayadoo ah naagta dadka ugu powerka fulo dowladda Maraykanka ku jirto, hal mid ma yeelanay tiri, in dadkii xero qaxooti lagu hayo unacceptable waa ay tiri, waa inay dibudejin loo sameeyaa. US aidka ninka u sareeyo oo maarag qaabilsiisan arrimaha Soomaaliya ayaa wuxuu yidhi waxaan bilaabownaa program ah dib u dejin, program ah beerihii, maadaama dadkan ay yihiin bread basketkii wadankii, meesha ugu nafaqa badnayd maadaama ay tahay, waxaan samaynaynaa ayuu yidhi inaan la shaqeyno NGO-yada iyo hay'adaha ka shaqeeya deegaankaas, inaan la shaqeyno oo ay dib u dejin loo sameeyo, beerahooda laga caawiyo.
Dadkii wax soo saaray. Yes, ha ha
Waxyaalaha kale oo aan ka shaqeynaa waxay tahay hadda dadka salaadiinta deegaanadaas ka soo jeeda Soomaaliya, waa lais yaqaanaa, qolo qolon baa loo degaa. Dadka deegaanada ka soo jeedo salaadiintooda ayaan kala hadalnay. Waxyaalaha aan focus ka saarayna waxay tahay marka dad badanoo waxaa jiro NGO ama hay'ado iska wato, waraaqa jabka ku wato. Waxyaalaha aan xoogga saarayno ayaa waxay ka mid tahay qofka aanan dadka wax u qaban kuna shaqaysanaya magaca dadka in accountability loo sameeyo, ha noqoto dowladda Soomaaliya ama dowladda Maraykanka ha noqoto ama USAID qolada bixiso ha noqoto, accountability in loo sameeyo, la arko waxqabadkii. Waxaa jira hay'ado badan oo dadka Soomaalida soo dhexgal lacag badan ka qaaday. Waan la hadalnay, accountability in loo sameeyo, la arko waxay qabteen, inaysan iska sheegin, ilan way adag tahay qof oo meeshan joogo lacag donation dhiibay suu ku arkaa waxqabadkii. Marka waxyaalahan weydiisan waxay ka mid tahay cajalooyinkii dad baa meesha jooga aan ka waraysana, waxyaalahay qabtaan aan ogaanaa. Soo marka taas waa mid. Dib u dejinta program hadda waxaa jiro aan weydiisanay in World Bank am FAO aan rabno inaan resultyaal ka helno, resultyaalkaas kaas oo ah in dadkii loo sameeyo microlander, qofkii beeraley ahaa beertiisa lagu celiyo, because haddii aa aragto qof soo qaxay, xero qaxooti ku jiro, roob baa hadda imaanaya October, deertia waa kaa deert ha deertii waa kaa deertii, roob baa imaanaya hadda.
Wayba cabanaya maalmaha, waa ujeedaa banaanbaxay sameynayaan, biyo la'aan baa ka jirta.
Cilladaha u weyn waxaa ka mid ah marka xerada qaxootiga ka soke, qof xero qaxooti ku jiro markaa uu rabo inuu deegaankiisa ku noqdo, horta transportation ku noqon lahaa ma haysto, waa kow. Second, dhaqaale ma hayo, meeshuu ka yimid suu ugu noqdo way adag tahay, shaqana ma hayo.
Laakiin suldaan, waxaa tiri dhaqaale ma hayo.
Ha.
Waxaan la soconaa intaasoo milyan oo dollar in dowladda la siiyo. Dhaqaalahaas xaguu aadaa haddaana dadkii dhaqaalaha la gaarsiin karin?
Exactly, waxyaalaha aan rabno inaan ogaanay ka mid tahay accountability. Su-aasha taagan baa waxay tahay waxyaalaha lala yaabo in qof baa maalin wuxuu u weydiiyey Soomaaliya oo dhan dadka marka la isku daro Soomaalida waa 11 million aa lagu qiyaasaa la yidhi. Lacagta Soomaaliya gashay hadda waa intaasoo billion oo dollar. Qof kastoo Soomaali ah ayaa waxay ku soo aadi kartaa lacagahaas.
Welfare baa la siin karaa. Waa la gartay.
Marka waxaa jirta horta Soomaaliya saad ula socotay dhowr wax baana qabsaday. Waa corrupted governmentina waa iska jirtaa, greedy baa jiro, selfish baa jiro, warlord baa meeshii taagan. Haddana waxaa waaye issuegu waxaa diintii baa la isku haystaa. Marka waxyaalahaasa Soomaaliya horta Ilaah baa naga saari kara arrinkan. Arrinka keliya looga bixi karana waa in Ilaahay loo noqdaa. Ilaahna waxaan ka baryaynaa in horta dhibkan naga saaro. Waxaa la yaab leh in inta waxaa yimid US State Department ka socdo ayaa yimid oo Soomaalida la kulmayay. Su-aal baan weydiinay. Su-aashaan weydiin waxaa ka mid ahayd in $22 million ayuu Maraykanku ugu deeqa Soomaaliya. Waxaan ognahay lacagtaasi in lagu kala qaybsanayo Nairobi, waa fahamta soo maha? Waxa dowladda Soomaaliya gaaraya waa wax yar. Haddii million ay ka gaarto taas dowladda Soomaaliya, millionkiina next day flight baa lala soo koraya.
Milyankii inta iyagaba
Waan ognahay taas. Waa Soomaaliya waxay ka gaarto waa adag tahay, laakiin maana rabno pressure inaan saarno international community, aan dhahno Xamar yaan wax la geyn, dowladdii wax la siin. Ma rabno inaan dhahno, because qof dadki intii dhineed unbaa baabi'ayso. So xataa haddii 10% ay ka gaarto, It's okay, but laakiin in the long run, waqtigan aan ku sii jirno, maxaa noo xal ah?
Laakiin Suldaan, waxaa jira barnaamij aan Universal TV aan ka daawanay, dadkii oo bannaan baxaya, islaan waayeel oo dhahayso biyo ma haysano, raashin ma haysano. 24 hoursna waxaan maqlaynaa, idaacadaha ka maqlaynaa, waddankan Maraykanka aan joogno, in Soomaaliya loogu deeqay intaasoo milyan, in Soomaaliya markab uu ku xirtay dekadii, in Soomaaliya garoonkii Aadan Cadde laba dayuurood ay ka degeen. Raashinkaasi, Suldaan, adigu kolley waa u dhowdahay, Afgooyaad ka timi iyo Qoryoole iyo Muqdisho, aad baad wararkeed u haysaa. Waxaasoo lacaga, waxaasoo raashina xaggey tagaan? Yaa maamula wadankii ilaa intaasoo raashina tagay? Dadkana way banaanbaxayaan, waxay ku leeyihiin waxaan cunna ma haysano. Waxaa jira hay'ad meeshaana $100,000 inay aruurisay, ay tiri Xamaraan tegaya, cisbitaalka Banaadir laba sariir ayay geysay. Ma la xisaabtanteen hay'addaas lacagta halkaa nooga aruurisay, $100,000 qaaday, cisbitaalka Banaadirna laba sariir ay geysay? Wax xisaabtan ah kuwa xagga jooga iyo kuwa halkan jooga ma samayseen, Suldaan, iyadoo tahay dadkii aad suldaanku ee dadka lacagta lagu kor cunayo?
In waxaa jirta horta in arrimaha Soomaaliya hadda ka jiro in rag badan horta advantage ka qaadanayo, waa taas laiskuma hayo. Waxyaalaha aan weydiinay waxaa waaye horta lacagaha la bixiyo in controlka dowladda Maraykanka ay bixiso, horta control uma lihin anaga oo dowladda Maraykanka leh, laakiin waxaan leenahay request inaan sameyno waxyaalaha aan u baahannahay.
Waa taa la kulanteen islaantii.
Waa ka Nancy Pelosi aan la kulanay, USAID kaan la kulanay, US State Department aan la kulanay. Waxyaalaha ugu horreeya aan weydiinay waxay ka mid ahayd accountability, lacagahan ay bixinayaan first of all intay aadayaan?
Xaggee aadaan?
Kow, yaa qaadayo?
Yaa qaada?
Plus hay'adda aad siinaysaan waxaa jira waddankan la yidhaha overhead. So marka lacagta la bixiyo 40% shaqaalahay gashaa ku leeyihiin. Waxaan ku niray marka hay'adahan overheadka qaadanaya 40% waxaad heli kartaan hay'ad oo ka lacag yartaas. Waa fahan soo maha? Marka hadal waxaa jira oo aan ka helay oo ah nin la yidhaahdo in Keith Ellison oo nin Muslim ah oona matala dhankan Minnesota ugu jiro Congresska. Hadalkuu yidhaa waxay ka mid tahay, waxay ugu ballan uu yidhi in lacag dambe oo Soomaaliya loogu talagalay aana Nairobi lagu sarfan, in Muqdisho ay gasho. Waa fahan soo maha? Wax opportunity weyn waaye. Raggan dowladda hadda laga dhigay oo wasiiradii la dhisay oo aan dhihi jirin aniga dream team, waa rag qurbaha ka tegey oo wata ideology oo maaragta open minded ah, wax badan bedeli karo, inkastoo ay jiraan dad oo opposition iska ah oo dhib badan iska jiro. Marka laakiin cilada hadda noo weyna waxay tahay lacagihiisaad u sheegtay, hay'adda aad ka dhawaajisay hadda waan la hadlay, waan la fadhiistay, laba arrin baan isweydiinay. Horta first of all waxyaalahan weydiisan waxaa ka mid ah accountability, accountability-ga cadeymo badan inay keenaan. Waxyaalaha aan ku dhahnaa waxay ka mid tahay marka philosophy ahaan ayaga dad disaster qaabilsiisan waaye oo xerooyinkii dhisidii iyo wixii qaabilsiisan. Philosophiga annaga aan rabnaa waxay tahay marka in dadkii markay xerada yimaadaan oo ay waxyar joogaan, maadaama deertii la galaya October, in laga gaarsiiyo dadkii dib u dejin loo sameeyo, dib loo celiyo, beerahooda laga gaarsiiyo, because dhulka haddaa beeraley baan ahay aniga, xoololeyna waan nahay.
Dib loo celiyo.
Dhulka haddii aanan fasalkan la falin oo aan la abuurin, fasalka dambe way ku adkaanaysaa, fasalka saddexaad waaba sii adkaanaysaa si loogu gaarsiiyo.
Saad kale way ku adkaanaysaa, caws baa ka soo baxaya bas.
Marka ideologies annaga aan rabnay way ku yar adkeed ayaga because maysan fahansaneen. Laakiin hadda waxaan aan maqlay oo aan rajaynaya inaan la kulmo wiigan soo socda ayaga in ay wadaan qorshe ah labada qorsheba, dib u dejinna ay sameeyaan, xerooyinkiina ay maamulaan.
Okay, waxaad sheegtay hay'ado badan inay ka shaqeeyaan. Sida aad sheegtay hay'adda Camuud, waxaa jira in gobollada Baay iyo Bakool waxyaabo badan ay gaarsiisay. Waxaa kaloo jirta in hay'adda Camuud ay idinka caawintay dhinaca shippingka, in konteenarada aad dirtaan.
Shipment.
Marka hay'addaasi sidee u arkaan dadka Soomaalida?
Wallaahi horta in dad badan oo Soomaali, aniga waxaan kula kulmay Camuud Foundation, dad rag Soomaaliyeed baan ugu soo xiray. In markaan isla kulanay ragga maamulo horta waa rag oo maaragtay Soomaaliyeed, in gaar ahaan Soomaalinimo waa dad wadaad ah. In qofka bini aadamka waxaa lagu qiimeeyaa sunnada. In markaan arkay aniga aan la kulmay in nin la yiraahdo in Maxamed Cigaal ayaa leader u ah in hay'adda, in waa isla fadhiisanay, waa isla hadalnay, in sunnada ka muuqatay iyo qaabkiisa sida uu u hadlayay, qof caqiidada aad ugu dheer tahay ayuu ahaa. Aniga tii Ilaah waa gooni, qofka qulubta Allah Ilaah baa dalaacdo, laakiin qof reerkiisa ka soo kacay, u soo kacay dadka Islaamka inay caawiyaan, qof Muslim inuu caawiyo, wax u qabta, waxa aad ku judge garayn karti way yar tahay. Marka horta kalsoonideena meesha buu ku hela anaga right away. In recordkooda markaan sii fiiriyna dad wax badan soo qabtay waaye. Way iska jiraan dad oo cillado iska qaba. Dad baa ii yimid aniga i yidhaahday hay'ado badan oo magaaladan ka jiro oo ay ka mid yihiin Camuud Foundation iyo hay'ado kale ay waxay ugu yidhaahdeen hay'addan saan waay, saan waay. Hal su'aal baan u sheegay, waxaan ku dhahay inta hay'addan complain garan lahayd, walaalow adiga maxaa qabatay? Hay'adahan waanba u jeednaa, xataa Ilaahay may qabtaan micnaha hal carish xataa may dhisaan ama hal kiish bur hadday u geeyaan Waxbayba qabteenbo, laakiin adi maxaa qabatay? Marka intaa complain gareyn lahayd, walaalay, qayladhaan samee, micnaha dadkii la hadal, wacyigelin sameey intaa dadkan focus ka saari lahayd. Marka Camuud Foundation so far daraadna waxay tageen Soomaaliya, dad anaga aan dowladda ku jiro oo maaragtay wakiil ka ah oo arrimaha abaaraha ay la kulmeen, press conference ay qabteen, si fiican bay u hadleen. Waxaana igu maqaal ah hadda oo aan maqlay, hadduu Ilaah yiraahdo, inay xero ka furayaan Xamar gudaheeda, Baydhabana ay rabaan inay xero ka furaan, insha Allah waana arkeen hadduu Ilaah yiraahdo.
Suldaan, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka.
Waa gartay.
Waxaad tahay suldaan isin gobolkan ku nool. Waxaa jira dad aada u fara badan in maalmahanba aan arkayay iyagoo cuntadii miisaya, iyadoo cuntadii. Marka haddaad u heshay TV-ga Universal TV janis, dadka iminku daawanaya ee lixdaa gobolna ka soo jeeda aad suldaanka u tahay, fariinta aad farayso waa maxay?
Ani farinta ugu weyn aan fari lahaa horta dadkeena, waxaan dhihi lahaa horta dhibkanna haysta maanta oo aan taagana horta in waa cuqubo xag rabbaani ka timid. Qof kasta waxaan dhihi lahaa horta un maaragta Ilaahana loo noqdo, Ilaahna hala baryo. Waxaan ugu muhiimsan aan dhihi lahaa dadkeena Soomaalida, waxaad ogaataan Ilaahay ka sokow cid idin maqan ma laha. Haddaa ku xisaabtamaysaan dad international community inay idin yimaadaan waddanka idin dhisaan, horta cid idin maqan male. Soomaali Soomaali unbaa u maqan. Ilaahay ka sokow Soomaali Soomaali unbaa u maqan. Anaga inaan isku tashano. Waxaase ogaataan dal qurba ama dad dal shisheeye inaysan waxba jirin. Waxaan dhihi lahaa dadkan dhibka isku hayo, dadkan isdilaayo, isbaabi'inayo, walaalayaalow, in gadaal loo istaago. Qof kastoo waxaad fiirisaa, qofka dhimanaya waa qof Soomaali, qofka aad dilayso waa qof Soomaali, qofka dhibka gaara waa qof Soomaali. Soomaalidana markaa ka bilowda ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo Spain aa ka imaatid, ilaa iyo Yurub, Talyaaniga, sida dhibkana haysto, Libiya sidii noolagu galay waa aragtay. Qof noo arxamay ma laha, qof wax noo qabtay ma laha. International community way dadaalooyin, ba dadaalka waxaa waaye qofka bini aadamka goorma ku caawin karaa? Waa adi inaas caawisaa. Dad international community ku yimid oo raba inay wax ku siiyaan, adigii dadka haddaa boobaysid ama dhicaysid, yaa ku caawinaya? Marka waxaan dhihi lahaa qof walbow, dad muslim baa nahay, war gadaal u noqo, xasuuso beri ka maalin inaa aakhiro loo socdo, inaad dhimanaysid ogow. Kii shalay kula socda wuu tegi, adna safar baa ku tahay. War xisaabtan baa jira aakhiro, ku fikir xisaabtanka aakhiro beri jira. Maxaa maanta tabcatay? Maxaase kaa horeeya? Waxaase ku xisaabtantaan qof muslim oo shahaadanayo in maaragtay aad dhacdid, aad boobtid ama aad dishid, waa laga khayr badan yahay. In la wada hadlaan dhihi lahaa kuley, saasaan dhihi lahaa hadduu Ilaahay raado.
Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Aliyow, suldaan, aad baa u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantahay.
Inkastoo rabay inaad dadka Soomaaliyeed isin iyo suldaan baa tahay inaad u duceyso.
Maya, Ilaahay khayr ha ka dhigo, insha Allah waa laga baxaya waxaan haysta hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax kastana nimco unbaa ka dambeyso, naxariista Ilaahayna lagama quusto, taas unbaa ugu muhiimsan. Naxariista Ilahay lagama quusto, Ilaahna ka baryayna inuu dhibkaan naga saaro, waana rajayna insha Allah.
Suldaan, aad baa u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum, allah mudan.